Rasuulka calayh salaatu wasalaam masaajidkiisii Madiine isagoo jooga ayuu la hadlay ummadda la hadlayay. Markaasaa hadalkii isagoo wada, jamicii meesha joogay masaajidka saddex ninoo ka mid uu rasuulku si gaara u eegay. Saddexdii nin, nin wuxuu sameeyey, wuu soo galay. Markuu soo galay, waxa uu soo dhaafay dadkii oo rasuulku ku soo dhowaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si uu kelmadaha nebigu sheegaya si wacan ugu dhegaysto, maadaama xilligaa mikrofoonadan iyo waxaan aanay jirin. Ninkii labaadna intuu istaagay oo xoogaa dhegta u dhigay wixii rasuulku sheegayay ee khayrka ahaa, isagoo aan dhammaysan oo u fadhiisan buu iska tegey. Ninkii saddexaadna dadka meeshii u dambaysay gadaal ahayd ayuu iska fadhiisto, wuxuu ka xishooday inuu dadka soo dhex jiidho. Rasuulku sala allahu calayh wasalam saddexdii nin ayuu hadal kooban oo faalla ah ka bixiyey. Wuxuu yidhi: ninkan ma u jeeddaan? Amaa haada, kan ma u jeeddaan? Wuu soo dhowaaday oo khayrkii la sheegayey buu ku soo dhowaaday, Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Kaa ma u jeeddaan xishooday ee dadka inuu soo dhex jiidho ka xishooday ee xaggii dambe iska fadhiistayna? Kaa Ilaahay isna waa ka xishooday. Kaa intuu istaagay khayrkii ka tegeyna waa jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay buu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Faacrada allaahu canhu, khayrkii lagu hayay meesha waa ka jeestay, Ilaahay isna waa ka jeestay buu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Marka meelaha qalbiga lagu culo, iimaanka lagu siyaadsado, ajarka iyo xasanaadka lagu helo, waxaa ka mid ah masaajidada iyo cilmiga iyo duruusta iyo khayrka iyo masaajidda oo loo bato fadhigeeda haddaadan markaa shaqo lahayn. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: inna lilmasaajidi awtaadan, masaajiddu waxay leeyihiin dad dhidibba u ah sida tiirarka masaajidka ku dhisan oo kale. Masaajidku tiirarkiisaasi waynu ugu soo galnaa, waynu uga tagnaa iyagoo ku yaalla, sooma waa ku dhisan yahay. Dad caynkaasoo waxaa jooga masaajidka loogu yimaado oo dadku kaga dareeraan, ugu soo galaan, oo reer masaajid oo masaajidda fadhigooda iyo wardigooda iyo qur'aan akhriskooda iyo cilmi qaadashadooda u badan yihiin. Dadka caynkaasihi malaa'igtu waa u ducaynaysaa. Haddii ay bukoodaan, malaa'igtu way soo booqdaan. Haddii ay tabaan oo waayaan, way baadi doonaan. Haddii ay muraad yeeshaan, malaa'igtu muraadkay yeesheen bay la soo qabtaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.